Marka koowaad waa inaan ogaanaa Qur-aanka qiimaha uu leeyahay. Shayga markaad og tahay qiimaha uu leeyahay ama qiimaha uu ku fadhiyo, ayaa waxaa la raadiyaa manfacadiisa iyo waxtarkiisa. Shay aadan garanaynin qiimaha uu leeyahay lama raadiyo, waqtina laguma bixiyo. Marka koowaad, markaan doonay inaan Qur-aanka la noolaano, aan barano, aan ku tadaburno, aan ku dhaqanno, waa inaan qiimihiisa aan garanaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankan wuxuu u yeelay qiimo ayuu u yeelay, fadli ayuu u yeelay, wanaag ayuu u yeelay. Qofkii Ilaahay kalaamkiisa qabsado, ku dhaqmana, adduunkan inuu guulaysanaayo, aakharana uu liibaanayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa." Qofkii hanuunkayga raaco oo ku dhaqmo hanuunka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyeyna waa Qur-aanka. Qur-aanka qofkii qaato, ku dhaqmo oo barto, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ma lumaayo adduun iyo aakharaba. Adduunkan intuu joogana ma lumaayo oo qof lunsan oo baadiyeysan ma noqonayo. Aakhare markii la tagana Rabbi subxaanahu wa tacaala ma lumanayo oo meeshii wanaagsan ayuu ku hanuuninayaa. Waayo, Qur-aanka hanuunka la raaco ayaana u sabab ah. Marna Ilaahay wuxuu leeyahay: "Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma." Qofkii ka jeedsado, iskaga tago, aan qiimeyn, aan daneen, aan baranin oo aan ku dhaqmin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa taqaanaanoo meesha uu ku tilmaamay aakhare inuu imaan doono asagoo indhool ah. Adduunyadaada indhool ayuu ku yahay, si walba indho uu leeyahay. Qur-aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala soo dejiyey, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay Qur-aankan hanuun inuu yahay. Sidoo kalena wuxuu ku tilmaamay Rabbi subxaanahu wa tacaala Qur-aanka fadliga uu leeyahay, qiimo uu leeyahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab walam yajcal lahu ciwaja." Ilaahay ayaa mahad iska leh Qur-aankan ku soo dejiyey addoonkiisa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, walam yajcal lahu ciwaja. Qur-aankana qolo kuma jiro. Haddii dhan nololeed ay tahay, qofka ku dhaqmaayo qolo kuma jiro, kan raacayo, kan baranayo. Qur-aanka naftirkiisana waa Ilaahay hadalkiisi oo toosan weey. Wuxuu kuu sheegay wax toosan, wuxuu ka hadlaya wax xaqiiqo ah, wuxuu ballan qaadaya waa dhab ah. Yacni ma ahan sheeko la iska soo guuriyey oo yacni aan faa'iido lahayn ma ahan. Qur-aanka wax walba uu ka hadlayan waa dhab wey, wax toosan wey. Marna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun." Nabi Maxamedow, Qur-aanku waa kitaab aan soo dejinay, adiga xaggaadan u soo dejinay, waana mubaarak, waa mid la barakeeyey oo khayrkiisa badan. Liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Maxaa loo soo dejiyey? Aayadiis in lagu tadabburo oo lagu dhaqmo. Waxaana kuwa aan qaadanayo ama ku dhaqmaayona kuwa caqliga fiyo u saaxiibka ah. Ogow, Ilaah hadduu muslim kaa dhigay oo aad ku dhaqmayso Qur-aanka, aad baranayso, aad raacayso, caqli ayaad leedahay. Waayo, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Walyatadakara ulul albaab." Qofka muslimka ah inuu caqli leeyahay hadda isma fahansana, laakiin wuxuu garan doonaa markii aakhare la tago oo dadka janno iyo naar loo kala qaado, dadna jannada Rabbi subxaanahu wa tacaala la geeyo, dadna naar la geeyo, uu maqla gaalada ayagoo dhahaayo: "Wa qaaluu low kunnaa nasmacu aw nacqilu maa kunnaa fii asxaabi saciir." Haddaan caqli lahaan lahayn, wax fahmi lahayn, wax aan maqli lahayn, maanta saciiro dadkeeda maana noqon lahayn. Soo maahan? Maanta caqli waxaan u tiirinaa dadka gaaladan u tiirinaa lee way naga caqli badan yihiin, way naga horumarsan yihiin ayaan leenahay. Laakiin dhabta markii aakhare la tago ayaa la ogaanaya qofka caqliga xun iyo qofka caqliga badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka Qur-aankan waa kitaabu najaaxi wasacaada, waa kitaab lagu liibaano oo lagu badbaado. Qofkii farxad adduunya doonayana kitaabku uu ka helaayo, qofkii farxad aakhare uu doonaya adduun kitaabka uu ka helayo Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Oo aayaddii aan soo sheegnay waxaa u dambeeyey faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa. Qofka shaqiga ah waa qofka ayaan daran, aan kitaabkii Rabbi subxaanahu wa tacaala ku dhaqmin, Ilaahay hanuunkiisa aan raacin, oo adduunyadana wanaag aan soo shaqaysan, aakhare markuu tagayna yidhahda naarta loo jiiday. Waa kaas, waa qof ayaan daran wey, shaqi wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa marka waa guul, waa badbaado, waa liibaan, waa farxad, murug wax dhan wuu kaa ilaalinayaa.